Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii heshiiska halkan lagu kala saxeexanayo ee xusbiyadu ay ku kala saxeexanayaan, malaa siyaabo qalada baynu u fahamnee. Horta waxay khusaysaa xusbiyada unbay khusaysaa, xukuumaddu kuma jirto. Xukuumaddu waa inoo dheh, waa xusbiyada oo keliya baa kala saxeexanaya. Arrinkii aw Cabdilqaadir ka hadlaya ee ahaa dhaqdhaqaaqa aad baan uga helay runtii inay xusbiyada mucaaradkaa ka timaado. Maalin dhaweyto waxaa jirtay diiwaangelintii gobolka Togdheer baan joognay iyo degmooyinkii la raaciyey. Ismaaciil baan malaynaya, Ismaaciil Aadan Cismaan baa joogay. Xusbiga Waddani dhowr iyo 80 qof, halkaanu anagu 25-ka qof ka qorray aan lahayn way badan tahay. Dhowr iyo 80 isagaa iga markhaati furaya ayay ahaayeen dadka goobaa tegayay. Waan la qabaa in dhaqdhaqaaqa la yareeyo, Cabdilqaadir, laakiin xagga xusbigiina ha ka timaado oo iyaydaan idinku meelaa ka hesheen. Waan guri xitaa commissionkaan u tagnaanu ku yidhi maxay ku dhacday in xusbiyada qaarna aan markasayna dee nagamadin dalbad idinku nabadgelyadaanaanu ilaalinaynay runtii inaanu goob kasta ay 40 qof ama 80 qof isugu yimaadaan. Tan kale soo socotana sidaas leeg baanu ka yeeli doonaa. Heshiiskanna waan soo dhaweynaynaa. Heshiiskan wax badan oo aan isaga ku xidhnayn oo xusbiyada ku xidhan baa jira, oo ah wada shaqaynta xusbiyada. Iyagay ka godaa inay diiwaangelinno horenu soo maray, oo waxaan u malinayaa rag badan oo inagu cusub baa jooga ee waxyaabihii ina soo dhex maray aynu garanayno oo aan u fiicnayn xusbiyada iyo dhexdeennaba, wixii nabadgelyo darre keenaya aanay inoo fiicnayn. Maanta dadkeennii baa tartamaya, xusbiyadu ma tartamayaan. Maalin dhow waan iska keen celinaynaa, laakiin imaka dadkeennii baa tartamaya. Sidaynu heshiiska iyo waxa kale ee aan ku jirin ba aynu u hirgelin lahayn xusbiyaday ka dhaxaysa. Werwer kama qabo anigu oo malihii idinkay waxaas idinka imanayaan, aynu baallaha un iska taagno. Asalaamu calaykum.